Ku jirnay xaalad aan caadi ahayn. Run ahaantii xalay markay ahayd saqda dhexe waan garaacnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiisa leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos kusoo aragteen, yes, sidaa ciwaanka hoos kusoo aragteen, muuqaalkeena waa sidaasiti. Sidoo kaleeto mana rabo inaan FM ka idinku sii dheereeyo, wax yar oo kooban aan rabaa inaan idin sheego. Wax kalena ma waxaa siti horta maanta saa wada aragteen ama saa ka soo aragteen channelka Real Enjoy, aniga asiga waxaan aadnay isbitaal. Isbitaalkaasitina sababta aan u aadnay wax kale ma ahayn, xanuun yar oo annaga nagu soo kordhi uu ahaa. Weliba xanuunkaasiti adiga shakhsi ahaantaada aadan isdhehayn ma qabtid aana la soo sheegay. Horta alxamdulilah, waxa waaye wax walba ka hortag ay leeyihiin. Marka anagana maanta waxaan samaynay ka hortagaasiti aan samaynay. Saaba ujeedaan agteena waxaa fadhiyo the one and only gentleman Ceenoosh. Waxa waaye maasha Allah, maanta wuxuu inoo faa'iiday ama wuxuu macnaha oo ka hortagiina garab inoogu siiyo. Horta taasi asaan gaar ahaan ugu mahad celinaa. Marka FM kana man rabo inaa kusii dheereeyo. Hal mar waxaa rabaa Cara Iskhiir inaa kusoo dhaweeya, laba FM dhacaas ka siisto.
Assalaamu calaykum, aad baan ilay salaamay asxaabta Iimaan Aamiin. Waanta dee arrin aan caadi ahayn oo aad wax ka faa'iidaysan karto haddii tahay aad qof weyn tahay, haddaad aad tahay qof xanuunsanaya ama xagga uurka ama uurka jirta oo dhan, jaaniska waa inaad ka faa'iidaystaa. Lambarku halkan buu yaallaa, magacu halkan buu yaallaa. Waxaa qurux badan inaad qofkaas soo wacdo aad ma garanaysaa. Gentlemaankuna isagaa nooga sheekeyn doona sheekada. Waa aad iyo aad daweecadda kiniinka waxa dhaama herbalka, waayo iyadu waa geedkiyo dabiiciya, kuma jirto chemical iyo wax ma garanaysaa ku yeeliya. Sidii doontaba ahaato, waxaan u dhiibayaa.
Aadaa umahadsan tahay, kabitaana Cara Sakhiire Master Baf. Run ahaantii maanta wax la sheegi kara maba jirta, waayo anaga waxaan ku jirnay xaalad aan caadi ahayn. Run ahaantii xalay markay ahayd saqda dhexe waan garaacnay. Adiga cunta khaldan aan cunnay, cuntadii khaldan. Qofka biniaadamka sometimes waxyaabaa ku khaldami karo. Marka khaladkaasaan sameynay, khaladkii wuxuu noo noqday wax kale ayaan umalaynaynay, balse gaas ayuu noqday. Gaasna waxa ugu xun waaye oo Soomaalideena badankooda ay dhibaatooyinkaas ay dareemayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka wuuna kaxeeyey isbitaalkii, wuuna geeyey meeshuu ka shaqeynaya meherdiisa, daawooyin buuna soo siiyey, wax walbana waa arki doontiin, channelkeyga wuu ku jiraa. Marka hadda waxaan inta usoo fadhiisanay asiga thank you inaan dhahna number one, Allah ka sokow waana badbaadiyay. Runaantii aad umahadsan tahay. Teeda kalena Soomaalida anagoo kale ama shacabweynaha noogu xiran anaga oo kale oo dhibaata noocaas oo kale ku jiro ama la rafaadaya ayaan fursad u siinaynaa, waayo maanta wixii adi wax aa ku faa'iiday midka walaalkaaga ama walaashaada waa inaa la wadaagtaan. Marka sidaas darteed ayaan halkan usoo fadhiisanay, asigaana noo caddeyn doono waxyaalaha ay ka faa'idi karaan.
Waad ku mahadsantihiin dhammaan Team Enjoya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley waad aragtay channelkaagii baa la soo gelinaya fiidiyoga sharaxaadda qaabka lagu baaray iyo waxyaalaha u baahantihiin sida bukaan u tihiin, ma garatay? Hadda waxaan rabnaa sharaxno waxyaalahan gadno. Waxyaalahan gadno horta waxyaalo dabiici weeye. Jabaan baa laga keenay, dowladda Maleeshiya waa ansixisay, certificate xalaal bay saartay, waxay ka dhigtay in ay muslimiinta isticmaali karaan. Waxyaalo badan baa jiray rab inay keenaan indheertaan sa shaqeyno iyo shirkadda ka shaqeeyo, laakiin dowladda Maleeshiya u diiday, waxay ku tiri waxyaalahaas muslimka ma isticmaalaan. Hadda waxyaalahan kooban hagta oo waxyaalahan inta badan la gataa waa nin kala sharaxayaa. Tan waxaa la dhahaa red yeast rice, waa kiniini. Waxaana siinaa inta badan dadka dhiigkar qaba iyo dadka cholesterol qaba, sababta xididadee nadiifisaa, wareega dhiigana awood bay siisaa. Xataa dadka lugaha ka barara, dadka ka kababiyooda lugaha iyo cagacmaha, kuwaasna waan siinaa suu dhiiga si fiican ugu gaaro xubnaha jirka, dulaa ku roon yahayna oo xididkiisa dulaa ku roon qofkii nadiif u noqdo, wadnihiisana si fiican u shaqeeya oo dhiiga meel kasta u gaaro. Tan waxaa dhahaa ganoderma, iyadana waa capsule, waa dhirtii oo capsule lagu daray. Dadka inta badan siino waxa weeye dadka asma qaba, dadka eczema qaba, dadka difaaca jirkooda khalkhalsan yahay, dadka macaanka qaba. Maaragteen macaanka hoos u dhigayaa, ma ridayo laakiin balance buu uga dhigayaa, suu xubinta pancreaska oo insulinka sii daysa soo kobciyo. Midda kalena waxaan siinaa dadka thyroidka qaba, waayo dhiig buu infection ka nadiifinayaa. Sabab macnaha dulaa thyroid inta badan waxaa dhiba waxa weeye infectionka. Tan waxa weeye tan ragga lagu talagalay, tan prostaatada u fiican tahay. Ragga markay 40 ka dhaafaan prostatadooda way barartaa, kaadidii baa ku adkaanaysa. Odayaasha inta badan markay seexanayaan habeenkii dhowr jeer ay soo kacaan, gaar ahaan odayaasha maaragtay 40 ka dhaafay, sababtoo waxay prostatadii baa dhibaysa, kaadidiina ma celin karo, ama markuu suuliga aado ma kaadin karo, dhibcaa ka baxaya, uu laabanaya. Markuu suulid ku laabto wuxuu dareemaya inay kaadi hayso. Kuwaas kale prostatadooda bararsan.
Tan borostaatada bararkay ka yareynaysaa, infectionka ka nadiifinaysaa, xubnaha bahalka xagga biyihiisa, kaadida, dhiigga kulli nadiif uga dhigaysaa. Tan waxa weeye FO bone, lafahay u fiican tahay, bone density, lafahii dhistaa, adkaysaa. Qofka markuu 30 ka dhaafo, awoodee tabarta lafaha hoose u dhacaysaa. Tan markaan siino, lafihiisu dhisays, u adkeynaysaa. Tan waxaa la dhahaa Good J 120, kala goosyadoo dhan beedheecaanka ku soo celinaysa dhareerka. Dad wax dhahan dheecaan, dad wax dhahan dheerarka, ma ogtihiin? Iyo carjawda u kobcinaysaa dadka waaweyn oo arthritis qaba, haa, kala goosyada sida jilbaha, surka, garabka, suxullada, kuwaasoo dhan carjooda u kobcinaysaa, dhareerkiina ku soo celinaysaa, all the joint, jointkoo dhan, kala goosyadoo dhan yaa. Marka dad baa jira arthritis qaba, waan siinaa. Dadka rheumatoid arthritis qaba waan siinaa, waana u fiicanta, iyo dadka rheumatismka qaba. Tan waxaa dhahaa Mac FM. Tan dumarka keliya qaata. Tan hormoonada dumarka saxdaa. Hormoonka dumarka markuu u saxmo ee tan markay qaataan, 3 bilood program way soconaya. Markay tan qaataan, hurdadooda u fiicnaanaysa dumarka. Cayilkan iska koraya iyagoon waxba cunin uu istaagaya, hoos buu u dhacaya hadday almiita ciyaaraan. Xanxanaaqa, jawiga isbebedelaya, murugtay galayso, gooni joogta, waxaasoo dhan way ka baxaysaa. Farxad farxad bay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa dilaa kuriya xanxanaaq inuu ka ba'ayo iyo dilaa kuriya murugtii. Waxaas waxa weeye estrogenkii iyo progesteronka balance u noqonaya. Estrogen iyo progesterone markay balance u noqdaan, waa hormoonka dumarka, caadadii baa u saxmaysaa, bil kasta xilligeeda ugu dhacaysaa. Ama caadada mar kasta 3dii bilood ka maqan tahay way ka baaba'aysaa, bil kasta xilligeeda ugu dhacaysaa. Tan kale oo jirtana u qabanayso dumarka waxa ugxaanta u adkeynaysaa. Dumarka ugxaantood markay adig yihiin oo quality leeyihiin, isla markii uur bay qaadi kartaa, ciyaalkana kama saqiirayaan. Ma fahamteen? Dumarka Soomaalida 70% hormoonada qasan, mana fahamsana, kaarjibin iyo antibiotic waxbay isku gurayaan. Bahashan waxyaala dabiici weeye, hormoonkay u saxaysaa, ugxaantii strong bay yeelanayaan ama quality yeelanayaan, isla markii uur bay qaadi kartaa. Dadku uurka raadinaya ama ciyaal raadinaya, Ilaah baa gacanta ku hayee, laakiin anagu daawooyin baa inii soo dhigana meesha oo dabiiciya. Tan waxa weeye tan caloosha iyo mindhicirada nadiifisa. Caloosha iyo mindhicirada nadiifisa macnaha dad baa jira soo wacay ugu dhahaan caloosha waan bixiyaa. Waxaa jira farqi weyn u dhexeeya marka leeyahay calooshii waa la bixiyaa iyo caloosha bakteeriyada waxna ka saaraa, probiotic, bakteeriya badan fiican baa ku abuuraa. Bakteeriyadaas Ilaahay baa kugu abuuray siduu marka cunto cuntid oo calooshiido jirka si fiican ugu caawiyaan inuu nuugo, nafaqo ku soo gasho. Caloosha haddaa bukaan ka tihid, gastric, bawaasiir, laabjeex, calool istaag, tan baan siinaa iyo tan labada markaas ku siino, caloosha ku soconaysaa, dhexdii baa ku yaraanaysaa, miisaanka dhexda uu kaa degayaa. Caloosha markay nadiif u noqoto, appetite-ka ku furmaya. Faytamiinadan iyo macdantan aad gadanaysidna jirkaaga si fiican buu u galayaan. Caloosha marka bukaan ka tihid, faytamiin baa cunaysaa iyo macdan ma soconayaan. Adduunku waxa ugu adag caloosha u baahan tahay in adkaato si fiican si wax ugu shiido waxay borotiinka iyo macdanta. Kuwaas wuxuu baahan caloosha aashtadeena adag tahay si wax kasta u shiido. Tanna waxay caawisaa difaaca jir, kor qaadaa caloosha, gaaska iyo bakteeriyada ee virus ka ilaalisaa. Labadan waxa weeye, tan waa collagen, maqaarkay qurxisaa, haarahay ka ilaalisaa, jacdad ka ilaalisaa, timihii bixisaa kowdhaha. Iyo waxay samaysaa wax la yidhaahda ciridka kor u baxaya, maaragteen, ilkaha dheeraanaya. Dadka markay weynaan ilkaha dheeraan, ciridka u baxaya, way ka ilaalinaysaa xoogaa, maaragteen, degdegay ka qabanaysaa. Haddii kuri u adkeynaysaa ciridka iyo dadka ciridka, maaragteen, haddii kuri ka dhiigaya. Tan waxa weeye nafaqeynta jirka oo dhan. Tan iyada meesha ugu qaalisan, collageniyada nooc kasta ku jira iyo nafaqo kale fiican oo ah beerka nadiifisa, kala goysada dharar ku soo celisa, lafaha u dhista, maqaarkoo dhanna way qurxisaa. Dumar badan baan siinay anaga haaro aad adag leh, dad isticmaali kareemo baaba'a oo jirkii maqaar ka bahdelay, markay qaateen maqaarkooda u qurux badnaaday, timihiina way u baxeen. Marka alaabtan gadno waa intan, walaalayaal, waxyaalo dabiiciya weeye. Meel kastana waan u dirnaa, xataa Norway. Norway maalin kasta, maalin markaan u dirno, hal maalin bay ku baaraan, dadka iska siiyaan.
Shipping waa samaysan.
Shipping waan sameynaa, meel kasta loo diraa, laakiin iga raali noqo, Turkiga iyo India uma dirno. Turkiga iyo India uma dirno, la socda walaalayaal. Inta kale oo dhan waa u dirnaa, alxamdulilah. Hadday noqoto Carabta, Maraykan, inkastoo Maraykanka reer Maraykan u badan yihiin dadka naga gata annaga.
Mr. Gentleman, waxaan rabaa inaan Waxyaalahan oo kale hadda aniga waan fahamsanaya waxay yihiin, ma tablet miya wax ku jiro mise waa powder mise waa liquid?
Weydii walaalkay. Okay, int waa powder, tanna waa powder, kuwanana waa powder.
Kuwan waa capsule. Powder macnaheedu waa waxay biyaha ku qasaysaa, capsulena waa la laqayaa, waa sidaas u kala baxaan, ma garateen? Su'aalaha haddaa qabtaan, insha Allah, asxaabta qaaliga, Snapchatka maalin kastaan ka hadalnaa. Waxaan soo gelinaa Snapchatka dadka saa loo baaro, dadka feedbackyadooda. Dad badan baa meesha lagu soo booqda haddii Ilaahay nii roon yahay oo daawooyinka markasta naga qaata. Haddii Ilaahay nii roon yahayna, waxaan soo gelinaa oo kalena dadka sidii macnaha cuntooyinkooda u bedelaan, miisaanka haddii la iska ridayan, qaabka loo ridayo, waxaasna waan ka hadalnaa. Waana ku mahadsantihiin. Snapchatka lagala soo xiriira ama Instagram ama WhatsApp.
Wax walba meeshaas.
Yaa wax walba Saaran yahay soo jeedin asxaabta, waxa waa wax badan inaa faa'iideyna oo malana.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Waxa waaye saa asiga idin sheega, waa Instagramkiisa waa kala xiriiri kartiin, meel walba halkaana idin soo saara, insha Allah. Inaa ka faa'iideysan doontiin aan rajeynaa, anaga waa ka faa'iidnay, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa idinkan inaa ka faa'iideysan doontiin aan rajeynayna. Marka waxa waaye, gentleman, thank you so much, aad iyo aad u mahadsantahay maadaama waxaan quruxda badan aana wada wadaagtay.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka waxa waaye, anyway, asxaabta, muuqaalkan aan kusoo goyn doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalka xiga intaan ku maxay keegtayna bashbash barako caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Salaama.